Maxay yihiin doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan deegaanka Soomaalida dhowaan? Guddiga doorashooyinka Itoobiya waxaa 2 isbuuc ka hor ay soo saareen jadwalka doorashooyinku celis ah oo ka dhacaya qaybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Goob doorashada Jigjiga 2 ama koonfurta Jigjiga oo aan wax matalaada haysanin 3dii sane ee ugu dambeysay ayaa qayb ka ah goobaha doorashooyinkoodu la hakiyey, dhowaanna ay ka dhici rabaan. Xisbiga talada haya ee PP, dhowr xubnood oo madax bannaan iyo ONLF oo doorashadii weyneyd qaadacday ayaa ku tartamaya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ololeysanayay. Waxaa jirtay olole ay qolo kastaaba ka waday caasimadda si ay u hantiyaan toddobada kursi ee ka bannaan magaalada. ONLF waxa ay bilaabeen inay si weyn uga ololeystaan Jigjiga gudaheeda, halka PP oo isxijinaysa caasimaddiina una arka xubnaha ONLF inay dool ku yimaadeen magaalada ay ku bilaabeen dacaayado iyo aflagaado aan sariig lahayn oo ay kala duldhacayaan musharaxiinta la loolamaysa. Musharaxii la rabay inuu afkaartiisa gado oo uu bulshada waxqabadkiisa ka iibiyo ayaa la soo gala joogsanaya hebel matalaad kuma lahan caasimaddii iyo gobol hebel ayuu ka soo xagaabaxay. Xisbiga Barwaaqo ama PP oo arkay inaysan gacaniba ugu jirin kalsoonidii shacabka deegaanka Soomaalida 90% ayaa markaan bilaabay inay unugyada xisbiga iyo xubnahooda fadhiga ka kiciyaan dhammaantood. Kii shaqaale dowladeed ahaa hadduu rabo ha noqdo ONLF garabka mataanoobay lagu qasbayey inay codadkooda aysan siinin cid kale, kii weeciyaana uu ka dareemi doono shaqadiisa, walow codadku qarsoodi yihiin oo ka codeeba ay imaan karto, toddobadaas xubnoodna ay waayi karaan PP. Shirar aan loo kala kicin, ololayaal ay qarashaad badan ku bixinayeen unugyada PP ee dhallinyarada, haweenka iyo kuwo kaloo magacyo badan oo aanba la aqoon ayaa maalmahan olole waday. Dhammaantoodba waxaa lagu ballamay in codkooda ay ugu ridaan xubnaha matalayay xisbiga Barwaaqo. Iyadii dhexdeeda waa PP ayaan isa sii wadan oo xubno waxaa jiray waa hore ay moorada ka saareen, hadday awoodi lahaayeen inay ka reebaan doorashadana kaba reebi lahaa, balse aysan beddeli karin oo sandulle ku galaya doorashada, sida Mubashir Dubadraage, Cumar Siyaad iyo Cabdisalaan. Waxayse ku khasbanaadeen duuduub inay ugu ololeeyaan iyagoo dibadda tusaya ama ONLF inay midnimo jirto, gudahana ka leh saddexdan leked yaa idinkaga saara tartanka. ONLF inkastoo ay qaadaceen doorashadii weyneyd oo toddobadan xubnood xitaa hadday u soo baxaan wax badan aysan soo kordhin doonin, haddana yoolka ugu weyn ee ay u ordayaan ayaa ah in buuq siyaasadeed ay ku furaan xukuumadda Cagjar, maalin kastana agtiisa ay dhagax ku dhuftaan oo baarlamaanka iska hurdaa, farihiisana malabka lagu dhuuqayo waran ku dhex tuuraan, sida labadii sane ee ugu horreysay ee uu talada joogay Mustafe Cagjar buuq siyaasadeedka ay ugu furi jireen xildhibaanadii ka horreeyey xildhibaanadani. Hadda xildhibaanada soo baxay badanaa kama hor imaanayaan nidaamkooda ama buuq siyaasadeed kuma furayaan maamulka Mustafe Cagjar. Horay ayuu uga baaraandegay oo xerada wuxuu ku soo xaraystay dhegweynayaal mid kastaaba kiisa kale ka liito, mushaarkoodana ilaashada, badankoodna laba kaarlayaal ah, dabcan xildhibaano, wasiiro, agaasimo waaxeedyaal, guddoomiyaal gobol iyo shaqaale hoosaad kaleba ah. Haddaba munaasabad shalay lagu soo gebagabeynayey ololaha doorashada PP laguna dhaarinayay xubnaha PP inay daacad ka noqdaan codeyntooda oo codkooda ay meel kala geynin ayaa lagu qabtay Jigjiga. Cabdiraxmaan Hurre oo ah madaxa xafiiska maaliyadda deegaanka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadallo digashaah ka jeediyey goobta. Sidoo kale hadallo uu laba dhacayay waxba yaan qarashka la iska dhammayn, wakhtigana la iska ridin, codadka meesha ay aadayaan waan sii ognahay, oo dabcan uu leeyahay nebe waa guddiga doorashooyinka iyo PP waa mataane ayaan lagu sirmin.
Caasimadanna innaga iyo cid kale inama dhex mari karto. Buuquma baana caasimaddu. Aragti miyi iyo caasimadda lala soo gelaya oo meelaha qaarkood durbaan loogu garaacaya. Xisbiyo magacoodu uusan caasimadan iyo deegaanka oo dhan uusan wada mateli karin iyo durbaan ku dhex garaacaya. Waxaan leeyahay cidna ku kadsoomi mayso, cid walba way taqaanaa cidda dan u ah ee wax ula qaban karta. Xisbiga Barwaaqo kalsoonina waanu ku qabnaa, xalaalna horey wuu u xaqiijiyey inuu kalsoonida shacabka haysto. Magaalada Jigjiga waa magaalo barwaaqo, muran badanna uma baahna.
Axaddanna soo kulaalaysa ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada, waxaase dadku ay aad u quudareynayaan bal inay arkaan Xildhibaano ka duwan BB-dan la tijaabiyey 3da sano, la arkay inaysan naf badani ku jirin oo waa hore lagala baxay intii yareed ay ku dhaqdhaqaaqayeen.